Waxaan u baabi'inaynaa reer Laascaanood oon carruurta Laascaanood aan u xasuuqaynaa oo madaafiicda ula dhacaynaa oo aanu, maxaanku idhahdaa, uga soo amaahanaynaa Jabuuti hawsarada iyo artilleriga carruurta Addis Ababa inay nabad ku seexdaan.
Marka dadka reer Laascaanood ma waxay weerar ku yihiin Addis Ababa?
Isaga mas'uul leeyahay, haa. Si ay carruurta Addis Ababa nabad ugu seexato oo caafimaad qab ugu seexato, carruurta Laascaanood baan u xasuuqaynaa buu yidhi. Teleefon buu qabsaday Muuse oo wuxuu is yidhi mar haddii intaa la yidhi Etoobiya way kuusoo istaagi.
Waad.
Wasaaradda arrimaha dibadda Mustafa la hadal baa leeyahay.
Hay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu eegaynaa oo qodobkan aan ku eegaynaa bal dadaaladii diblomaasiyadeed ee xukuumadda Muuse Biixi iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay waday ee ku saabsanayd dagaalka Laascaanood. Maxaa u qabsamay? Maxaa u hirgelay? Xaggee buu wax marayaa? Waxaana weyn muddooyinkii u dambeeyey inay beesha caalamka siyaabo kala duwan ay uga hadlaysay xaaladda magaalada Laascaanood oo ay marar badan ka soo saareen war-saxaafadeedo ku aadan dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaana loogu baaqayay Somaliland ciidankada inay meesha kala baxdo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal dadaaladii diblomaasiyadeed ee xukuumadda Muuse Biixi ay waday maxaa u hirgelay, xaggee buu wax marayaa? Jaamac baa ila jooga oo arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhawo.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Waa hagaag. Madaxweyne Muuse Biixi fariimo badan baa kusoo dhacayay oo beesha caalamku ale ciidankaa meesha waa inaad kala baxdaa. Dhibaatada ka dhacday Laascaanoodna si cad baa xitaa Qaramada Midoobay looga sheegay dadka ku dhintay, dadka ku barakacay iyo xaaladdu sida ay tahay. Xagga Somaliland dadaaladii diblomaasiyadda ee ay waday maxaa u hirgalay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Somaliland waxaad moodaa sanadkan 2023-ku sanadkii ugu xumaa ee soo mara yuu ahaa. Xataa markii jabhadda SNM ay ahaayeen duurka ay ku jireen, sanadkana uga xun. Somaliland sanadkan iyo dagaalka Laascaanood toddoba guul darro oo midba midda kale ay ka qallafsan tahay iyo kala kulantay.
Waa maxay kala yihiin marka?
Toddoba guul darro. Waa kow ee guuldarradii dagaalka, dagaalkii way ku guul darraysatay. Waa laba ee khasaarihii ugu badnaa ee ciidan ayaa gaadhay oo qayb ka ah guuldarrada dagaalka. Waxaa kale oo laba ah burbur dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa saddexa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland oo iyana dhulka gashay, totally ba meesha ka baxday. Waxaa afara hanaankii diblomaasiyadeed ee nidaamku uu kula xidhiidhayay caalamka ayaa isna ridaha la isugu dhuftay. Waxaa shan ah waxay lumisay taageeradii dalalka deriska ah marka laga reebo Jabuuti, ama si kale haddii aan dhigno Etoobiya taageeradii ay lumisay. Waxaa lix ah waxay lumisay taageeradii shacabka marka laga reebo dhowr qaaqlayaal ah oo dadka caaya oo Facebook iyo meelaha ka qayliya. Waxaa toddoba ah oo guuldarrada ugu weyn ee Somaliland, yacni 23-ka marka laga hadlahayo sanad ahaan ay dhabarka saaratay ah, amnigii iyo xasiloonidii ay wax walba ku raadinaysay ma ictiraafka ay ku raadinaysay ayaa, maxaan ku ahayto, meesha ka baxay. Qodobada toddobada ah waa toddoba guul darro oo 2023-ka la kowsaday oo, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood ay dhabarka u saartay Somaliland. Albaabadii diblomaasiyadda, siyaasaddii arrimaha dibadda, dagaalkii, maxaan ku idhahdaa, oo ay ku guul daraysatay, jabka iyo khasaaraha maaliyadeed iyo nafeed ee ciidanka gaadhay oo ma cadadna walaa xisaabana, yacni dhan walba waa looga itaal roonaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland mas-uulka hadda jooga waa, maxaan u malayn, hay ninkii South Africa isku qaawin jiray, muxuu ah magaciisa?
Makaysi, wasiirka arrimaha dibadda.
Haa, Dr. Kayd.
Kaysi.
Kayd, Kayd, Kayd yaa leeyahaa ayaa wasiir ka ah. Ninkii isu qaawiyey ictiraafka maryihii inta dhigay guriga qolada intuu dhex galay lagaba garan waayo. Qoladii, maxaan ku idhahdaa, maxaa la dhahaa, kuwan South Africa jooga.
Khawsaha.
Ya dadka meeshaa jooga, qolada Mandela oo ka dhashay.
What?
Marka shalay soma arkayn isagoo af Ingiriis ku hadlaya, warqad loo soo qoray dhiibahaya. Oday Muuse ahaa 32 email buu diray baa layidhi 24-ka saaca lasoo dhaafay.
Yuu u diray?
32 email cid kasta oo ay suuragal ahayd buu u diray.
What?
Hataa dad ari la jooga wuu u diray Suudan oo wasiir ra-iisul wasaaraheedii uu ari raacanayo, maxay lo miya raacay, waxyaalahaas adigu raacanayo, intaas email buu ka daba tuuray. 32 email oo uu diray Muuse Biixi wax kasoo jawaabay ma jiraan, lama furin.
What?
Markii ciwaankii kore ee isaga un la arkay inuu soo diray, farahan baa laga qaaday. Emailka waa un la fiirin. Qoladan gaaladan waxaa weye emailada way waardiyeeyaan. Emailkii soo dhacaba jawaab baa laga bixiya. Marka waxaa loo gudbiyaa dadka ay khusayso, jawaab bay kasoo bixiyaan, waxaa sii dirta qolada gacanta ku haysa.
What?
Markay gudbiyaan ba iska daayaa la yidhaha furina. 32-ka email markii wax jawaaba laga waayay, telefon buu dhegta qabsaday.
What?
Xagga u dir, xagga u dir, Midowga Yurub la hadla, xagga la hadla, Midowga Afrika la hadla, Xamse Cabdibarre la hadla, Xasan Sheekh la hadla, cid walba.
What?
Dee waxaa jira, ma ogtahay, toobaddu xilli ay furan tahay iyo xilli ay safrayn baa jira. Nafta hadday kalxamaha soo gaadho sideedaba oo halkaa imaato, qarqarada hadday timaado, waxaa weeye wax toobad la yidhahdo oo shaqaynaysaa ma ay jirto. Waxaagii hore iyo adiga unbaa ishurran.
What?
Muuse dunidii uu ka dhega adaygay, dadyowgii uu ka dhega adaygay iyo maxaanku idhaahdaa saacadihii kibirka iyo waalida iyo isla weynanku ay warfinayeen, wixii uu sameeyey waa iloobay. Waxa hadda saaran unbuu ogaaday, arkay ciidankii oo un la baacsanayo, la halacsanayo, war Hargeysa armaa lagugu yimaadaa unbuu yidhi. Maaratay isagoo Hargeysa un maaratay kasii cararahaya unbaa u sawirantay moogta.
What?
Waxaa leeyahay xaggana waxbaa ka soo baxay, xaggana waxbaa ka soo baxay, Dashiishiyo Liibaan gashana waa isa soo raaceen, Cumar Maxamuud oo 70 gaari watana waa soo barqay, maxaan ku idhahdaa, to soo baxeen. Wixii oo dhan waxaa leeyahay Laascaanood bay kusoo socdaan.
What?
24-kii saacee lasoo dhaafay wirir telefonkaas uu wareejinayay, emailkii lagu jawaab ka waa, wax walba shaqayn waaye. Markuu bahladii ka hadli waayo, yuu yiri warqadan hala qore ee warkayda ku hadal, afkaas gaalada wax u sheeg. Waxaan uu Keyd akhriyayey ee afarta xaba ahaa waxay ahayd yacni mid muujinaysa meesha Somaliland ay ka tahay. Cid qaabisha markay weyday, cid ay la hadashay markay weyday, inay ku dhex tuuraan Facebooka oo dhahaan halkaa ka qaata kala socda.
What?
Waa diblomaasiyaddii wasiirkii arrimaha dibadda ayaa beeshii caalamka iyo international community wixii la dhahayay iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo wixii adugu dee meelahan joogay ee Soomaalidu ay hoos carari jirtay, yaa wuxuu gaadhay heer uu kala hadlo Facebooka. Dee Facebooka mayaaba u kanshahayaba buu un ku wada taagareeyey dee nin fura iyo nin aan furinba.
What?
Soo agara siyaasaddii arrimaha dibadda albaabada isku dhufsatay, soo maaha? Waraysigii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd waxa uu yidhi waxaan ka difaacaynaa Laascaanood dowladda Etoobiya.
What?
Addis Ababa yaan Laascaanood ka difaacaynaa. Edab darre intaa la egadu mi artay? Waxaan u baabi'inaynaa reer Laascaanood oon carruurta Laascaanood aan u xasuuqaynaa oo madaafiicda ula dhacaynaa oo aanu maxaanku idhahdaa uga soo amaahanaynaa Jabuuti hawsarada iyo artilleriga carruurta Addis Ababa inay nabad ku seexdaan.
Marka dadka reer Laascaanood ma waxay weerar ku yihiin Addis Ababa?
Isaga usuu leeyahay haa, si ay carruurta Addis Ababa nabad ugu seexato oo caafimaad qab ugu seexato, carruurta Laascaanood baan u xasuuqaynaa buu yidhi. Teleefon buu qabsaday Muuse oo wuxuu yidhi mar haddii intaa la yidhi Etoobiya way kuusoo istaagi.
What?
Wasaaradda arrimaha dibadda Mustafa la hadal baa layidhi. Wixii arrimaha Etoobiya ah Mustafa kala xidhiir.
Sidaa daristiin.
Ha de maya, annaga xaggeed nagu soo gudub suma afgaranayne, kaasaa is afgaranaysaane, wixii arrimaha Etoobiya ah kaa kala xidhiir baa layidhi. Teleefonkii muuna isa saarina, meeshii unbuu dhigay, hataa inuu iska gooyo waa garan waay.
What?
Dhibku marka waxa uu yahay markii labadaada indhood Waxaad ku aragto aad ku shaqayso ayay waxaanu dhacaan. Adduunka diblomaasiyad iyo maxaanku idhaahdaa to siyaasad qabow oo dhan walbana lala socdo, dhan walbana laga socdo ayaa lagu shaqeeyaa. Bahasha siyaasadda la yidhahda hal weji ma laha, way wejiya badan tahay. Haddaad dhahda hal weji baan ka isticmaalayaa oo wejiga qoolka intaan qaataan waxaan arkay la dhacayaa, oo aad siyaasadna ka dhigato carruurta Laascaanoodba waxaan u xasuuqayaa carruurta Addis Ababa badbaadadeeda, tanoo kalea ku qabsanaysa. Etoobiya miyaa u dirsatay Muuse iyo Ciise Kayd in ay maxaa ilaaliyaan carruurta Addis Ababa? War Addis Ababa 2 milyan oo ciidan ahay leedahay, 2 milyan oo ciidana iyo Addis Ababa leedahay oo meel walba jooga oo Addis Ababadaa jooga. Wax ay kaaga baahan tahay haba yaraate ma ay jirte e iimaanka intuu Alla kugu sugo isku sugto ood waxaan cabsidan iyo argagaxan iska daysa iyo Etoobiyaan difaacaya kaagama baahne e isku kalsoonow oo kuwan walaalaha ana gardarrada kala tag iyo dulmiga ayar meeshaadana ilaasho. Waxaa waaye marka muhiimaddu waxay tahay dadaal kaste oo uu bixiyey maamulka Hargeysa, isku day kaste oo uu sameeyey, waxa uu ku soo ururay in laga hadlin doono caawa ilaa galabta, wixii ka dambeeya galabta laga hadlin doono culimaa udiin oo la dhihi doono Dhulbahantow ama garaadadow, ciidankanagu meeluu noo soo maro hanaloo banneeyo, waan la baxaynaa oo waxaan geysanaynaa oog eh.
Hadda wixii ka dambeeya.
Wixii intii kale dhan way soo odatay. Muuse intaas waxa uu warqadaha uu dirayo qorshaha waxa uu ku qoran yahay, waxaa ku qoran hal, waxaa ku qoran oo ah ciidankayga waan la baxayaa, waxaan rabaa dariiq amni ahoo ay maraan, waan la baxayaa ciidankayga, dariiq amni ah ay maraan. Wax jawaaba lamaba siininba. Shalay markaad meesha geynaysay xaggay mareen baa layidhi. Waa jawaabta ugu habboon ee la siin lahaa moogtahay. Shalay markaad meesha geynaysay Muuse waxaa ka dhaadhacsan wax aan bani aadamka kale fahmi karin. Laascaanood maxoog buu ku qabsaday horta? Kow inuu isweydiiyey ahayd moogta. Dadka reer Laascaanood taariikhdooda inuu dib u fiiriye ahayd ma yihiin dad muquuninta qaadan kara oo isdhiiba. Dadkan waa laga awood badnaan karaa, laakiin isma dhiibayaan. Dadkan waa la layn karaa, laakiin isma dhiibayaan. Dadkan waa loo awood sheegan karaa, laakiin lagama guulaysan karo. Markuu xoogaa uun isugu aaday ayay wax walba la bateen. Maanta cirkaa dheer, dhulkaa dheer.
Odayaashii away, salaadiintii oog yimaaday ee?
Dee odayaasha wuu soo lugooyey.
Hay.
Meel ay galeen lama garanayo. Anugu ma ogi kolley meel ay aadeen. Inay Caynaba joogeen baa iigu wardambeysay oo ilaahayna Dhulbahanta waa idin sugeen, Dhulbahanta meesha ku sugahayeen. Dhulbahanta meesha waa idinku imaanayaane iska sii joogaan leeyahay anugu odayaasha. Laakiin la yaab ma laha, la yaab ma laha haddaad aragto culimo inta soo istaagtay leh maxaanku idhahdaa to sidan iyo sidan, madaxweynuhu wax walba waa aqbalaye, maxaanku idhahdaa to garaadada waxaan leenahay sidan. War maya, war meeshan waxa aad moodaysaan ma yaalaane, ciidankiina la baxa, waa loo banayn, la dili mahayo. Bilasha baabuur baa lagu qaadaya, looriyaa loo keenayaa, looriyadaasaa lagu qaadaya, weliba idinkaa laydin dhihi soo dira, looriyadaasaa qaadaysa, qoryahana waa laga reebaya, wax dhibi ma jiraan.
Aad u mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxay tahay siyaasiga hogaaminaya ummad, dal hogaaminaya, in uu waaqaca iyo xaqaa'iqa la jaan qaado ayay ku habboon tahay. Laakiin markaad khayaali iska dhaadhiciso, waxaan jirin markaad isu sheegto, markii in yar markaad xoogaa ay tabar ku gasho aad isdhahdo dal iyo dadba maxaan ku adaa ugu xoog roon cirka dhulkaad kala haysaa, marka aad yacni iska dhaadhiciso, tan maanta Muuse haysata ayaa ku qabsanaysa. Muxuu ahaa qolada reer Xamarka uu waxay leeyihiin sugaan cajiib ay leeyihiin moogtahay, ka hari weysaya way ku haysataa, miyaad maqashay? Hoogga adaa usoo hiishade, riwaayad bay ahayd, ka hari weysaya way ku haysataa. Hadda waxaan leenahay Muuse Biixi, ka hari weysaya way ku haysataa. War Laascaanood ka tag, war rag ismaydaan arkin, war Ilaahay ka yaab. Halkan 100 goor baan ka idhi Muusow rag ismaydaan arag, Muusow rag ma taqaanid, Muusow rag wax lamaadan qaybsan, Muusow raggu waa raggii la yaqaanay, Muusow rabbi ka cabso, raggan guryahooda uga tag, ha gaadhsiini bahashu meel ayna gaadhin. Maanta muxuu ku baryootamayaa? Maanta muxuu ku calaacalayaa? Maanta adduunkii oo dhan baa albaabada ka xidhay.
Bahashii bahalkii afka ballaadhnaana waa lala daba taagan yahay. Ugaaskiina, ugaasyadiina hadda waa lasoo istaaray oo waxay tegayaan bahalkii Gooja Cadde ayay ku socdaan. Miyaa taqaanaa ugaasyada? Waa kaarayaashii. Ilaa toddoba ugaas baa hadda lasoo istaaray. Toddobadaa ugaas
Waa tahay.
Gooja Caddaan rabaa inay ka war keenaan. Inta aan marka warka Gooja Cadde ayna raadinin garaadadan iyo ugaasyadan, maxaan ku idhahdaa, dhuumaha dhaadheer lihi, waa in hawsha xal loo helo. Xal waa in loo helo. Bootaan iyo maxaan ku idhahdaa to oday muxuu ahaa, Baasta Kariya miyuu ahaa?
Nuux.
Nuux, ha, Generaal Nuux iyo saraakiishaasi waa in caqligooda hadda wuu soo degay, waa inay isticmaalaan oo khayaaligii ay ka tagaan oo ay u isticmaalaan sida ugu habboon ee wiilka Soomaaliga uu ku badbaadi karo. Marnaba eeg, dad badan baa siyaabo kale u arkaya, sidaa doonta u arag, annaga hawl noo taalla ma aha. Laakiin marnaba marnaba kuma faraxsanin, kuma qanacsanin, ma soo dhaweynayo. Wax aan ka faa'iidahayo ma ay jirto in wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa uu daato. Haddaa u aragto in caadifad iyo qabyaalad ay wadana aday kuu taallaa. Dulmiga waa laga hadlaa. Muuse daalim buu ahaa, Muuse mujrim buu ahaa. Muuse dhibaatada maanta jirta isaga ayaa aabbe iyo hooyaba u ahaa. Hargeysa isaga ayaa maanta, maxaan ku idhahdaa, ta la maagan inuu dabgeliyo. Waxaas oo dhan inta laga yimaado, Muuse dhab ha la siiyo. Reerka uu ka dhashay Muuse ha iska qabtaan. Ayagiina hoog buu usoo jiiday, ummaddii kalena wuu halaagay.
Waa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.